Diinta la qabsanayo ee xaqa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo tilmaamay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur-aanka kariimka ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun." Ilaahay ka cabsada cabsida uu mudan yahay, geeriduna yo idinku iman idinkoon Ilaahay isu dhiibin oo muslimiin ah. Macnaa waa inaad saacad kasta diyaar u tahay ood ku sugan tahay oo aad tahay qof Ilaahay isu dhiibay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Geerida ma ogid adigu goor imanayso, waqtigeedana laguma sheegin, laakiin waxaa laga rabaa inaad tahay calaa isticdaad daa'iman fii leylin wa nahaarin, habeen iyo maalinba, saacad kastaba inaad is-ilaalinayso oo saacad kasta oo ay kugu imaan karto geeridu aad ku sugan tahay iimaankii iyo islaamkii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugula ballamay iyo ballantii idinka dhexaysay, adiga oo aan ka bixin inaan geeridu kugu imaan. Bimacnaa, haddii aan tusaale soo qaadno, masalan salaadda, salaad walba waqti bay leedahay, salaad walba waqti bay leedahay. Haddii salaad aada waqtigeedii ka bixiso, meesha ka saarto, iyadoon xujona jirin, cudurdaarna jirin, bareerna ay tahay, ulakac iyo kas iyo maag ka tegiddeed ay tahay, ilaa waqtigeedii baxo, ma tihid kuwa lagu sheegay "falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun". Yani waxaad dhimatay adiga oo ka tegey isdhiibiddii qayb ka mid a, isdhiibiddii adigoo Ilaahay isu dhiibin qayb ka mid a adigoo ka tegay baa ka mid. Sidaasoo kaleeto zakada, adoo lagugu yeeshay, waqtigeediina uu soo galay, xeradaadana xoolo iyo mood iyo nool midkay tahayba aanay ku jiri karin, hal maalin kadib dhici karin, ayaa waqtigeedii dhacay, waana lagugu lahaa ama waqti kaley kugu gaartay, adiguna markaa ma tihid ilaa wa antum muslimuun, kama mid noqonaysa. Macnuhu saas weeye, adigu geerida goortay imanayso ma ogid, laakiin adiga oo lagugu leeyahay qaan yaan geeri kugu iman weye. Adoo waajib aad ka tagtay ama xaaraan aad samaysay oo aadan ka toobadkeenin, adoo lagugu leeyahay geeri kugu iman, iska jir. Saacad kasta iyo daqiiqad kastayna iman kartaa adigoon filanayn. Marka waa alert saas, diintaas xaqa ah ku dhegano weeye intaa geeridu kaaga imanayso. Diintaas wanaagsan ee xaqa ah ee islaamka ah weeye, ilaa wa antum muslimuun. Diinta islaamka waa diintii Ilaahay doortay, "Waradiitu lakum lislaama diinan", waa diintii Ilaahay idinkaga raalli noqday, waa diintii Ilaahay addoommihii naga horreeyey oo wanaagsanaana u doortay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kan leh: "Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub." Ibraahim iyo xafiidkiisii, wiilka awoha u ahaa, isna nebi ahaa, Yacquub, mid walba duriyadiisii kula dardaarmay: "Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun." Waa siduu Ibraahim yiri, waa siduu Yacquub yiri, waa siday duriyadooda kula dardarmeen, waa sida Ilaahay inagana ina leeyahay ummaddan, ummaddaas ku xiriirsan oo iimaanku uu inagu xiriiriyey: "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, ana rabbukum fattaquun." Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala na amraya diintaas wanaagsan inaan ku taagnaano, istiqaamo u yeelano. "Fastaqim kamaa umirta", amarkaas weeye diintaas lagu faray. Istaqim cale, ku toosnow, xagga uga leexan, xagga uga leexan. Waman taaba macaka, iyo inta kula jirta, walaa tatqaw. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, taas raac aan kuu soo waxyoonnay, ku dheganow, iyada raac, wax kale ha raacin. Ya ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaa Ilaah ogi. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun.
Diintaas raaca waa dadka muslimiinta layna faraya. Haddii geeridii inagu timaado ama qaarkeen ku timaado ama ummad ahaan inagu timaado innaga oo arrinkaa khilaafsan, halis baynu ku jirnaa markaa, leanna waxaa layna amray inaynu nahay ummad Ilaahay isu dhiibtay oo sharcigiisa ku socoto, istiqaamo ku leh oo ku taagan. Saasaa layna farayaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo dhammaanteen saasaa layna faraya. Waxaan marka waxyaalaha wasaa'il muciinah buu Ilaahay ina siiyey, cibaadooyin, xiriiro iyo xarigyo iyo buundooyin inoo suurto gelinaya inaynu ku dheganaano diinteenna, ku dheganaano baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waa camalka saalixa ah, ya camalka saalixa ah, acmaasha saalixa ah, camalada wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo inoo jideeyey oo inoo faahfaahiyey oo inoo tilmaamay siyaabo kala duwan, waqtiyaal kala duwan. Uun leeyahay kuwan baa idinku kaalmaynaya haddaad qabsataan camalkaa saalixa ah inaad ku sugnaataan diintiinna intaad ka dhimanaysaan oo aad haysataan. Kuwaasaan marka wax ka tiltilmaami doonaa, 10 keliyaana ka soo qaadaya, ma barinaayo, si loo xusuusnaan karo tirada ayaan oo qof walba u xusuusnaan karo. Wax aydinaan oqoon idiin sheegi maayee, waxaad taqaanaan baan idin xusuusinayaa. Dakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Qodobka ugu horeeya waa ducada. Ducadu waa cibaado iyo camal saalixa, acmaasha ugu wanaagsan, ugu sarraysa. Heer uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada kuwa tilmaamo cibaado kaleba inaanay jirin cibaadada ducada mooyaane. Adducaau huwa alcibaada. Qur'aanka kariimka ahna Ilaahay waa inoo ku yeeray inaynu Ilaahay barino. Udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Qofka aan Ilaahay baryin oo aan duco Ilaahay ducaysan wuxuu ka dhigan yahay qof Ilahay yidhi anu wax kaagama baahni oo kaleeto. Naxnu fuqaraau ila Allah, wallahu alghaniyu alxamiid. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwat addaaci ida dacan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Fadcu llaha mukhlisan lahu diin. Marka cibaadada ducada la yidhaahdo inaynu Ilaahay barin waa Ilaahay si aynan u hilmaamin. Ducada waa inoo jideeyey oo Suurat Alfaatixa waa duco. Suurat Alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim, baan maalintii 17 jeer ugu yaraan daan faraa'idda keliya ka soo qaadno Suurat Alfaatixa aan akhrinaynaa, aana ku jira ihdina asiraat almustaqiim, Ilaahayow jidkaaga toosan iyo diintaada toosan iyo waddadaada toosan Ilaahu nagu hanuuni. Waa in qalbigaagu xaadir yahay marka ducada akhrinayso, adoo haafila ha akhrin. Waa meesha Ilaahay subxaanahu leeyahay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khaashicuuntu waxa qalbigoodii baa jooga markay wax akhrinayaan Suurat Alfaatixa. Aad akhrinayso Suurat Alfaatixa, acdamu suuratin way Qur'aan, suuradda ugu weyn wey, ha fududaysanin toddobadan aayadood. Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim, ha fududaysan. Marka ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaliin, aamiin. Waa duco intaas, waana la baray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ducadiisa ugu badan, ugu badan waxay ahayd allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Umu Salama ka warinaysa, xaaskiisii ummahaat lmu'miniin ka mid, waxay leedahay Nebiga calayhi salatu wasalaam ducadan buu aada ugu celcelin jiray. Markaasaa waxaan ku idhi, ma cabsanaysaa rasuulkii Allo, ma cabsanaysaa islaamnimadii inaad ducadan aad ku celcelinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi qalbiga bani aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa farood dhexdooda ku jira, suu rabuna u gediyaa. Marka dad baa qalbigooda la bedelaya. Iimaan buu lahaa, dhac, wuxuu ugu dambaynayaa nifaaq, ugu dambaynayaa iimaan dal'aan, ugu dambaynayaa gaalnimo. Nacuudu billaahi min dalik. Marka khatar weeye.
Saas darteed Ilaahay subxana dadka mu'miniintaana waxay ku ducaysan: "Wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Thabaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka horta ducada in Ilaahay la baryo diintan ku sugnaanteeda inuu kugu sugo, qalbigeenna ku sugo. Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana cala.